Haddii aad riyadan ku riyooto, waad dhima rabtaa, adduunku waa kaaga dhammaatay, khalaas, adiga adduunyo isma haysiin. Culamaa'ul mufasiriin waxay dhahaan ciddii riyadan ku riyooto Ilaahay ha u naxariisto. Iyadoo noola leeyahay hebel maqli jirta, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda waa riyooyin khatar ah weeye, si fiican u dhegeyso, anaa kuu fasiraayo. Laakiin codsi walaalnimaan kuu wadaa, maadaama ay free aan kugu fasiraayo oo si free ugu faa'iidaysanayso. Walaalkaygii, like-tu waa free, share-tuna waa free. Arrintaa waxaa ugu gol leeyahay in ay cajaladan ay gaarto walaalo kale oo arrinkan in loo fasira raadinayeen. Arrinkaa insha Allahu ila qaada, Allaha idiin barakeeye. Riyada ma ku aragtay adiga oo qabri joogo, amaba adigoo qabriga markaas waxaa weeyaan booqanayso, amaba adoo dad ahlu qabuura kusoo kuu imaanayaan, ku kaxaysanayaan, adiga raacaysid, amaba araashin isla cunaysiin, dad meel macnihii meel madow oo mugdi ah adoo kusii socotid ma aragtay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, acmaashaada wanaaji, maalmahaagana Ilaahay ha kuu hagaajiyo, qaatumadaadana Ilaahay ha kuu toosiyo. Dhammaantiina qaatumada Allah ha noo toosiyo. Arrinkaas waa khalaas, adduunyo waa ka tagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatumo wanaagsan iyo camal wanaagsan Ilaahay hana siiyo.